Waxaan dhexda ugu jiray kalaab, khamri iyo xumaan oo dhan, laakiin alxamdulilah, hadda waxaan ahay qof Muslim ah. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, sidee tihiin? Anigu waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Aad ayaan idinkuga xiisatan iyo muuqaalkii hore. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo dhiirigelintiina iyo garab istaagiina. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa in muuqaalkani aada like fara badan, fara badan, fara badan inoo saartaan, sababtoo ah marka muuqaalku helo likes fara badan, YouTube-ku wuxuu arkaa mowduucaasi mid tayo leh amaba dadku ay jecel yihiin, taas oo kordhinaysa fursadda muuqaalkan lagu tuso dad fara badan. Haddaba YouTube-ka sharciya markii uu arko muuqaalkan like fara badan la saarayo, dadku markaasi ay fikrado ka dhiibanayaan, wuxuu u bandhigayaa daawasho ahaan dad fara badan. Marka idinkaa taas ka qayb qaadan kara. Qof walba uu soo galan waxaan ka codsanayaa in like uu inoo saaro. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe inoo saar, muuqaalkan loo like garee, saaxiibadaada la wadaaga. Sidoo kale hamogaan in kanaalkeena labaad ee Dhaxal Show aad tagto. Dhaxal Show qiso cajiiba ayaan soo dhigay. Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar markaasi muuqaal laga duubay oo lagu rikaateynayo. Marka waxaan rajeynaya inaa iyadana soo daawan doontaan, balse qisadeena cajiibka aan guda galno. Magaciigu waa Ebony. Waxaan ku dhashay Stoke oo gudaha Ingiriiska ah. Halkaas ayaan ku qaatay caruurnimadeydii iyo si lamida dhallinyarnimadeydii nolol caadi ah oo la mid ah dadka inta badan ee ugu hareereysan ee gudaha dalka Ingiriiska ku sugan. Aniga iyo qoyskayguba diin gaara ma lahayn. Ma aanu ahayn qof si dhab ah u diiday jiritaanka Allah, balse sidoo kale maba aan ahaynba qof raacsan diin cayiman oo gooni ah. Waxaan aaminsanaa in wax dhab ah ay jiraan. Macnaha aniga waxay leedahay Ebony, waxaan aaminsanaa in diin dhab ah ay jirto, laakiin maan garanaynin halka diinta ay markaas iga xigto, mana rumaysaneen, ayay leedahay, in masiixiyaddu ay tahay diinta dhabta ah ee dadku markaasi degnaan iyo nafis ka helayaan. Waalidkayga sidoo kale wax diina maba haysan. Hooyada ayaa mar isku dayday in masiixiyadda ay aado, ugu dambeyna jawaabihii ayay ku jahwareertay, waana isaga soo tagtayba. Marka waxay leedahay, anigu sidaasaan ahaa, nolol aan markaas wax diina ku dhisnayn balse aan ku raadinaya xaqiiqda ayaan ku soo barbaaray. Taasna waa safarka bilowgeyga, ayay Ebony taagan tahay. Ka hor intaan Islaamka markaas aqoonba u yeelan, nolosheedu waxay ahayd mid markaasi ku wareegsan khamri iyo shukaansi. Khamrigu ma ahayn wax qarsoodi ah, ayay taagan tahay, amaba laga xishoodo. Waxaan ku cabi jiray gurigeyga, aniga iyo qoyskeyga, hooyaday, walaalahay, dhammaan familkeena khamriga waa isaga tuurin jiray oo waa iska cabi jirnay, ayay leedahay. Sida cunto iyo madadaalo oo kale ayuu khamriga inoo ahaa. Saaxiibadeeda badankoodna xiriirkeenii wuxuu ku dhisnaa waxyaabahaasi, in khamriga la cabo, in shukaansiga iyo waxyaabo kaloo maalayacni ah. Waxaan aadi jirnay kalaabyada, habeeno dhaadheer ayaan joogi jirnay, mararka qaar subaxda ayaan kasoo tegi jirnay, taas oo markaasi kuu muujinaysa nolosha foosha xun ee aan markaasi ku dhex jiray. Waxaan markaasi u malaynayay inaan ka helayo qanacsanaantii ugu dambeysay oo faraxsanaan ah. Waxaa jiray qosol iyo madadaalo, balse qalbigeygu mar walba wuxuu ahaa mid faaruq ah. Mararka qaar waxaan gelayna dood ku saabsan nolosha iyo diinta ah. Anigu weligay ma raadin wax markaasi ku saabsan diinta. Wax badan oo cabista iyo khamriga iyo shukaansiga ayaaba nolosheeda u daayayay leedahay. Waxaan ku noolaa nolol u ekeed mid farxad leh, balse runtii qalbiga daal fara badan ayaa ka jira. Wax badan ayaana noloshaasi ku waayey. Markii ugu horeysay ee aan ka fikiray Islaamka waxay ahayd qiyaastii 6 bilood kadibba markaan aniga diinta qaadan doono. Waa markii ugu horeysay aan ka fikiro, 6 bilood markii aan qaatay diinta ayaa laga joogaa, ayay leedahay, sababtoo ah walaashay ayaa shahaadada qaadatay. Xilligaasi si daacad ah ma ahayn qof wax yar ka yaqaana Islaamka, xitaa ma raadin, balse indhahayga ayaan ku arkay run fara badan. Waxaan indhahayga ku arkay isbeddelka weyn ee ku dhacay walaasheyda oo aan indhaha markaasi iska tiri karin. Walaashay Islaamka ka hor, waxay taagan tahaba, waxay ahayd mid aniga iga daran. Macnaha anigaaba qamri cabayay, shukaansi ku jiray, kalaab iska aadayay. Walaashay aniga iga darneed. Waxay tegi jirtay kalaabyada, waxay ku nooleed nolol mashquul badan oo adduunyo oo fool xuma. Wax walba si caadi ah ayay u jirta. Macnaha isbeddel weyn oo ruuxi ah ayaa walaashay ku dhacay. Taas ayaan ahayd waxa cajiibka ah markii aan maqlay walaashay inay muslimtay iyo isbeddelkeeda dhabta ah. Laakiin markii ay muslim noqotay, wax walba walaashay waa isbedeleen. Ma ahayn isbeddel deg deg ah oo keliya, muuqaalkeedii gebi ahaanba wuu isbedelay. Wuxuu ahaa mid markaasi gudaha ay si dhaba ugu dareemaysay u dhawaanshiyaha Allah. Waxay noqotay qof degan, kalsooni leh, Go-aankeedana ku qanacsan, xitaa marka ay la kulanto hadallo adag oo diidmo ah oo ka yimaada dadkeeda, qoyskeeda iyo qaar ka mid ah saaxiibadeeda. Marka dadka ayaa ku tilmaami jiray ceeb inay qaadato diinta Islaamka. Dadka qaar ayaa ku eedeyn jiray in la marin habaabiyey oo ay nolol markaasi qaldan gashay, balse iyadu xasilooni weyn ayay ku jirtay. Waxay igu yaabka badnaana waxa uu ahaa in cidna aysan ku qasbin. Ma jirin qof diintan ku riixay, ma jirin qof saameeyey oo ku aadan in diintani marka ugu yaraan xataa ay ku dirto. Haddaba iyadu ayaa aheeda mid raadinaysa xaqiiqda. Waxay markaa baartay diimo kala duwan, Masiixiyadda, Budiisimka iyo kuwo kale, ka hor intana markaa qalbigeeda ku degin diintan qiimaha badan ee Islaamka, ayay Ebo leedahay. Isbeddelkeeda ayaa igu dhaliyey su-aalo fara badan. Waxaan bilaabay dood. Waxaan markaa bilaabay inaan isweydiiyo haddii ay diintani qaladba tahay. Macnaha markii walaashay diinta Islaamka qaadatay, dad badan oo familkeyga ka tirsan ayaa diintan qalad ku tilmaamaya. Macnaha diintan qalad waay ayaa lagu hayay, ayay tiri. Marka waxaan idhi, haddii ay diintani qalad tahay, sidee qof aan ogaa noloshiisii hore oo u noqon karaya qof sidan u degan, kalsooni isku qaba, naftiisii bedelay? Hal su-aal ayaa albaabkii furtay, ilaa aan garwaaqsaday in isbeddelka walaashay uusan ahayn mid markaasi iska yimida, balse uu ahaa iftiin saxa oo ay heshay. Halkaas ayaan ka bilaabay safarkayga raadinta Islaamka. Sidoo kale markii walaashay muslimka noqotay, waxay ahayd bishii Ramadaan. Maalmo dheer ayay soomaysay. Maalin ayaa aniga iyo hooyaday oo wada fadhino guriga waxaan ku idhi, "Hooya, ma ogtahay in gabadhaada ay muslim noqotay, diinta Islaamka ka qaadatay, haddana ay sooman tahay?" Hooyaday ilana ka timid, way ood, waa ay oyse ayay leedahay. Way diiday, way dagaalantay. Waxay u malaynaysay in gabadha la qasbay, in dad ay saameyn ku yeesheen. Laakiin walaashay hal go-aan ay qaadatay: tani waa doorashadeeda, waana dooqeyga, waana ku dheganayay leedahay. Hooyaday iyadoo qanacsanayn iska baxda. Markii dambe hooyaday waa iska murugoonaysay, balse muddo kadib isbeddelkii walaashay ayay aragtay. Gabar aana bixinin, asturan, kitaab iska akhrisanaysa oo Qur-aanka Kariimka ah. Aad ayay markaasi walaashay gurigoo dhan loogu jeclaado. Qof walba walaashay waa uu jeclaa. Hooyadaa xitaa, hooyaday weeyaan, waxay bilowday inay xiiseyso Islaamka, inkastoo ay shahaadada qaadan ka hor intayna geeriyoon. Macnaha hooyaday waxay geeriyootay 4 sano ka hor ayay leedahay, balse iyadoo Islaamka jecel ayay geeriyootay. Laakiin nasiib wanaag hooyaday ma qaadan diinta Islaamka oo shahaadada iyadoo markaasi kuma dhawaaqin. Walaashay waxay noqotay sababta ugu weyn ee aan aniga ku islaamay, ninkayga uu ku muslimay, waalidkayga, caruurteena dhammaantoodna Islaamka ay ku qaataan, sidoo kale familkiina dhammaan ay jeclaadaan diinta Islaamka. Markii aan rabay inaan shahaadada qaato, waxaan lahaa ilmo 3 sano jira ama gabar 3 sano jira. Waxaana markaasi ku jiray xiriir soconaya 6 sano, kaas oo hadda ah ninkayga. Anigu Islaamku si lama filaan ah igu imaanay, balse si tartiib tartiiba ayuu qalbigayga u degaya leedahay. Ka hor intaana si rasmi ah muslim u noqon, waxaan durbo ku noolaa nolol eg midda Islaamka, anigoo aanba ogeyna muslima. Macnaha muslim ma ahayn, laakiin nolosha muslimka ayaan ku noolaa, maadaama walaashay aan ka arkayay wax walba. Waxaan bilaabay inaan soomo bisha Ramadaan anigoo aan weli markaa shahaadada qaadan. Ma aan ahayn mid markaasi laygu qasbay, qof gooniya uu yiri qaado, balse qalbigayga ayaa ii sheegay inaan tijaabiyo maalmaha soomka. Waxay ahaayeen maalmo cajiib ah. Way adkeyd, balse waxaan ku helaya degnaan iyo nafis aan caadi ahaynba. Sidoo kale waxaan joojiyey cunistii doofaarka ayay leedahay. Aniga markaas muslim miihi, cunistii doofaarka ayaan joojiyey. Ma jirin amar la ii diray ama sharci ugu qasbay inaan joojiyo. Keliya si dabiici ah ayaan u dareemayey in aan markaasi fiiriyo waxyaabaha walaasha isbeddelka markaa ku keenay. Markii aan ka tegay, qalbigayga waa uu nastay, go-aankayguna wuxuu noqday mid fududa. Markii hooyaday geeriyooto, waxaan sidoo kale joojiyey cabitaankii qamriga. Xilligaasna wax walba si tartiib tartiib ayay u bilaabdeen, waxayna igu muuqdeen si caadi ah. Waxaan garwaaqsaday in qalbigayga gebi ahaanba uu bedelmay oo aan horey markaas u socdo. Xitaa waxaan gaaray heer cajiiba. Ninkaygu ma ahayn muslim. Waxaan go-aansaday inaan jaro xiriirka saaxiibkayga ah, sababtoo ah saaxiibkay muslim ma ahayn, anigaba muslim ma ihi, laakiin diintii ayaa ijiidanaysaa oo waxaan markaasi rabaa inaan muslim noqdo. Marka waxaa qasab igu noqotay wax walbo igu hareereysan inaan soo gabagabeeyo. Qamrigii waan kasoo tagay, saaxiibadii waa soo jaray, hilibkii doofaarka waa iska dhaafay. Ninkaygii ama saaxiibkay ii dhiman inaan kala tagno oon jaro ayaa ii harsaneed oo keliya. Markaan u sheegay, wuxuu igu yiri, "Maya, aan wada tashano, aan tala wada raadsano, Wax walba way nala jiraan, si dhab ah aan u eegno intaan labadeena go-aan ku qaadan inaanu kala tagno. Hadalkaas ayaa qalbigeyga markaasi gaaray, si weyn ayaan u dareemay. Wadatashi kadib ninkaygii anigoo ogeyn ayuu qaaday tilaabo cajiiba. Waa tilaabadii koowaadee wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna markaasi igu horeeyey 2 toddobaada. Masjid ayuu tagay, ugu dambeyna shahaadadii ayuu ku dhawaaqay. Sidoo kale alxamdulilah aad ayaan ugu farxay. Aniguna waxaan qaatay diinta Islaamka oo shahaadadii ayaan ku dhawaaqay, gurigeyga dhexdiisa ayaan ku qaatay. Waxaa ila joogay walaashay, ninkeydii, xaajigeyga ayay leedahay, caruurtii iyo si lamida gabadheyda. Micnaha guriga fadhiga ayaan wada joognay. Halkaas ayaana ka helay ku dhawaaqista shahaadada iyo inaan ku biiro diinta Islaamka. Saaxiibo fara badan ayaan lahaa, waan waayey, balse walaalo ayaan helay. Ilaah ayaana markaasi ii dooray iridda saxda ah ee aan lugta la galay. Maalintaasi kadib waxaan ogaa in aan helay wixii aan raadinayay sanado aad u fara badan. Alxamdulilah, qalbigeygu waa uu degay, nolosheeduna jid sax ah ayay markaasi heshay oo cagta saartay. Hadda gabadheydu aad bay ugu faraxsan tahay Islaamka. Waxay jirtaa ayay leedahay 5 sano, macnaha xilliga waraysiga ayaan kasoo qaadanayna. Waxay jirtaa 5 sano, waxayna ku faantaa inay muslim tahay. Aniguna waxaan baraa wax walba oo Islaamka markaa ku saabsan, waana ku faraxsanahay. Islaamku wuxuu badbaadiyey noloshayda, wuxuu badbaadiyey nolosha ninkeyga, qoyskeena iyo weliba mustaqbalka caruurteena. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan muslim ahay, alxamdulilah, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay gabadhani qaadatay diinta Islaamka. Sidoo kale si farxad ku jirto ummadda muslimiinta ay u soo dhaweeyeen. Ebony ayaa lagu magacaabaa, Stoke gudaha dalka Ingiriiska iyo ku dhalatay kuna barbaartay, halkaas iyo nolosha iyo sidoo kale farxadeeda ay ka heshay. Aad waa mahadsantahay haddaa intaa nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad ka mid aheen saaxiibada kanaalkan ku xiran, subscribe inoo saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad tagto kanaalkeena labaada ee Dhaxal Show oo subscribe inoo soo saarto, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Haddaba qisa cajiiba ayaa kanaalkaas aan soo dhigay, gabar markaasi muuqaal laga duubay, lagu rikaateeyey, ilaa iyo kiiskaasi uu noqdo mid halisa oo kiis dila ku biyo shubtay. Marka qisadaasi cibraqaadasho ayay leedahay, waxayna waddo u fureysaa gabdhaha kala duwan, kuwa guursaday ee nolosha guurka ku jira iyo kuwa aan la qabinba. Waxaan rajeynaya inaad kanaalkaas tagi doontaan oo aad soo daawan doontaan. Aadaan umahadsantii, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad ilaa iyo dhammaadka inagula gaarteen. Mar kale waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan noo like garayso. Ku sheegay haddii muuqaalkani like fara badan uu helo, YouTube-ka ayaa dad badan tusaya oo hordhigay. Adiga i daawanaya, waxaan rajeynayaa inaad aragtay YouTube fara badan ama YouTube fara badan oo subscribe kuu saarneen oo laguu soo bandhigay. Sababta lagugu soo bandhigaya maxay tahay? Muuqaalkaasaa meel sare gaara. Marka YouTube-ka isagaa muuqaalka wareejinaya oo dadka hordhigaya, laakiin waa in muuqaalkaasi uu helaa reactiono fara badan, haddii like ahaan lahayd, comments ahaan lahayd. Marka inta i daawanaysa waxaan ka codsanayaa in muuqaalkani u hagar baxdaan, subscribe-ka YouTube-ka noo saartaan, noo like garaysa muuqaalka, fikraddiina ka dhiibataan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.